Asxaabta hore, asxaabta dambe, aad iyo aad baan idiin salaamaya sida qiimaha badan ood iisoo booqateen, sida qiimaha badan oo aad page-ka Kariima iyo page-kayga usoo booqateen, sidaad iigu soo biirteen. Horta waa iniiga mahad celinayaa, Ilaah baa mahad leh. Walaalayaal, waa run, safaraan keenay, safaradii waan ku mashquulay. Safaradii haddaan ku mashquulayna waa inigama aan maqnayn. Waxaa barnaamijka daadihinaysay walaashii Kariima ayaa barnaamijka daadihinaysay, xagga Facebooka hadday tahay, xagga YouTube-ka hadday tahay, labadaba. Walaasha Ilaahay khayr ha siiye, walaashii baa daadihinaysay oo ka qeyb qaadanaysay. Maxaan kaloo ku rada, anigu markaa waa idinla joogay. Haddii Kariima idinla joogtay, marka anaga waa idinla joogo. Walaalayaal, anigu dadkii kale oo alaabta gadanayay de waxaasaan ku mashquulsanaa, waad iska dareemaysan qof alaab u timid. Marka walaalayaal, waxaan iniga dabageynayaa gabdhaha walaaladay ah meel kasta, Somaliland hadday tahay, Puntland hadday tahay, Soomaaliya hadday tahay, gabdhaha wadankii Soomaaliya luuqa iisoo galay oo yiri alaabtan xaggaad ku haysaa. Walaalayaal, way iniiga mahad celinayaa, wayna iniiga jawaabay meeshaan ku hayo. Waxaan yidhi wadanka Jarmal baan ku hayaa. Markaa walaalayaal, sida quruxda badan aad u tiraahdeen tallaabso ayaan ninkana iniin leeyahay, hore u socda, ma garateen? Markaa walaalayaal, gabdhaha aad iyo aad baan inigu mahad celinayaa. Kenya oo kale, walaaladay wiilal iyo gabdhaba way inii mahad celinaya ninkana sida quruxda badan aada luuqa iigu soo gasheen. Ilaahay baa mahad leh. Marka walaalayaal, gabdhaha Mareykan jooga, gabdhaha Ingiriiska jooga, gabdhaha Faransiiska jooga, gabdhaha Sweden jooga, Jarmalka ka gees ka gees gabdhaha jooga, kulli gabdhaha luuqa iisoo waragalay, walaalayaal, intii aan ka qaban karayay taleefanadana waan ka qabtay. Intii aan ka qaban kari waayeyna, walaalayaal, way naga raali gelinayaa because waan iska mashquulay. Alaabtana waa run, waana inaga gadayaa. Adresyadiina na soo diro. Waa aniga ina yidhi alaabtu wataa walaale, nooc kasta iyadoo leh waan hayaa. Macmacaanada laynaga xayeysiinayo waa kana, waan hayaa. Wax aanan hayn walaale ma jirto. Falaasadaha waxaanan hayn ma jirto walaale. Maxaan kaloo ku irada, ubaxyadii kii lagu guranayay kulli walaal waan hayaa. Waxaanan hayn ma jirto. Dee pages-kayga waad kasoo daawateen, roogii iyo daahiyo iswata, roogii iyo daahiyo iswata waad kasoo daawateen, go-yaashii sariiraha sidoo kale. Marka walaalayaal, meel kastaad caalamka ka joogtaan, inaan boos inagu soo gaarsiiyo dadka, because hadda Mainz oo kale way iga fog tahay, boos baa inagu soo gaarsiinayaa. Maxaan kaloo ku radaa, Frankfurt oo kale boos baa inagu soo gaarsiinayaa. Maraykan oo kale boos baa inagu soo gaarsiinayaa. Dee calaashan magaalada inta ii dhow hareeraha iga xigta mooyaane, intiina kale oo dhan insha Allah boos bay inagu soo waragaarsiinayaa walaalayaal. Laakiin luuqa soo ay kusoo gasheen, qof walba adareyskaaga soo raacsii. Inta aan taleefonka ka qaban waayeyna, walaal, dhib ha u arkin. Waan calaashan, maasha Allah, waan daalay, calaashan si xun baan u daalay, waad iska dareemaysaa. Marka maanta oo dhan markaan qof walaalka isleeyaha qanci, la hadal, marka mid baa busy busy, kii kale noqonaya, kii kale busy noqonaya. Marka walaalayaal, way naga raaligelinaya. Hooyana dawaan ahay, waad dareemi kartaan, ciyaal yarar haysata. Marka maadaama ay xilli dambe xitaa hameene laysoo wacayay xalay ka mid tahay oo aan taleefonka iniga qaban waayey, waan gataati dhacaa laga yaabaa. Marka waa iniga raaligelinaya, aad iyo aad baan iniga raaligelinaya. Wadanka Jarmalka soo hadhay, wadanka Jarmalka meesha siaa inii soo gaarsiin karay ininkana way inii soo gaarsiinaya. Gabdhaha Jarmalka ila jooga way ini soo gaarsiinayaa. Walaalayaal, ha is oranina muna inima soo gaarsiinaysa ama telefon way iniga qaban weyday. Kariimana, walaasha Kariimana way u mahad celinaya, Ilaah baa mahad leh. Sida page-keeda Facebook hadday tahay, YouTube hadday tahay, labadaba ay iga qayb qaadatay oo ay ciwaanadeeda ugu soo qortay, oo aad page-ka Kariimo aad iiga soo raacdeen, oo aad aniga taleefonkayga usoo qaadateen oo luuqyada iigu soo gasheen, aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa. Ilaah baa mahad leh. Intaa kadib walaalayaal, sidii aan inagu soo gaarsiin lahaa alaabta way inagu soo gaarsiinayaa, laakiin taleefonka waad iisoo gasheen, laakiin aderesyada soo raacsiiya saan alaabta inigu soo diro. Adareyska qof walaba luuqa iisoo dhig si aan alaabtii kuu soo gaarsiiyo. Adareyskaaga oo dhammaystiran luuqa iisoo dhig aad taleefonkayga kasoo gashay. Gabdhaha Somaliland ku nool oo quruxda badan oo qiimaha badan oo xalay iyo shalay call-ka igala qeyb qaatay oo yidhi walal kuma soo gaari karno, alaabtaada waanu ka helnay, Waynii mahad celinayaa, Ilaah baa mahad leh. Si aad iyo aad baan inigu mahad celinayaa. Sidoo kale gabdhaha Puntland ininkana waynii mahad celinayaa. Sidoo kale aad iyo aad baan inigu mahad celinayaa sida luuqa aad iigu soo gasheen oo quruxda badan. Wiilasha walaaladay ah iyo gabdhaha walaaladay Kenya jooga ininkana sidoo kale waynii mahad celinayaa. Maasha Allah, wadanadii alaabtii nooga soo degi jirtay ayaadba joogtaan oo aad kasoo raacdeen page-ashkayga aniga iyo Kariima, oo aad tirahdeen: "Walaal, alaabtan aan rabnaa inaad na soo gaarsiisaan." Annaguna ininkayba alaabtana uga kiin timaadaa. Marka walaalayaal, anugu wadanka Jarmalkan ku noolahay, taleefonkaygana waad aragteen, luuqaana waad ii soo gasheen. Waynini mahad celinayaa sida qiimaha badan aad u tiraahdan: "Walaale Munaay, alaabtaada waana qancisay, hadalkaaguna wuuna qanciyey," saad ii tiraahdeen bad walaal anna ii qancisan. Walaalayaal, halkaa waxaan usoo fadhiistay saaka gabdhaha Somaliland ku nool inaan mahad celiyo, gabdhaha Puntland ku nool inaanu mahad celiyo, wiilasha walaaladaya, gabdhaha walaaladaya Kenya ku nool inaan mahad celiyo, caalamka meel kasta. Calaashaan wadanadaasi waa wadanadeeni ya oo calaashaan waan ku faraxsanahay gabdhaha walaaladaya gobolada ila jooga, Jarmalka, Maraykanka, dee inima soo tirin karo, Ingiriiska oo kale, Sweden, dee Faransiiska, dee ininkana waynii mahad celinaya walaalayaal. Calaashan sida quruxda badan aad ila qeyb qaadateen waynii mahad celinaya walaal. Allah mahadda iskale, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadda iskale, laakiin sida qiimaha badan aad alaabteeda uga wara hesheen ood u tirahdeen: "Walaalay, alaabtaana soo gaarsii, walaalay, alaabtaana soo gaarsii," sida qiimaha badan ayaan iniga mahad celinayaa. Sidaan inii soo gaarsiin karo dadka dalabada soo samaystayna, intaan u dirayna waa u diray, intaanan u dirina sidaan inii soo gaarsiin karo way inii soo gaarsiinaya. Gobolka aan ku noolahay Halasaala hareeraheeda yaa iyadana intaan ka gaarsiin karo waa ka gaarsiinayaa. Marka dee walaalayaal, waqti waxa iska adag, calaashan suuqa iska yara adag, boosaha waa iska yara adag yihiin, ii dulqaato. Qofkii alaabta horey ugu tegi weydo waa inuu ii dulqaataa. Laakiin insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa iidda inaan inaga soo wara gaargaarsiiyo oo inii soo diro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa walaalayaal. Marka intaa yar iyo yaro dulqaata. Marka qof walooba adareyskaago dhammaystiran iisoo dir walaale. Qofka aan taleefanka ka qaban waayo raalli ka noqo, akhbaarkana ii reeb, raallina ka noqo. Taleefonka aan kaa qaban waayo waan kaa raaligelinaya. Haddaad waddankeeni joogtid ood soo raacday alaabtayda, iyo haddaad waddanka Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo meel kasta aad ku nooshahay ood alaabtayda ka heshay, waan kaaga mahad celinayaa, waana kaa raaligelinayaa telefoonka haddaan kaa qaban waayo. Sidoo kale walaaladayda ku nool, wiilal iyo gabdho ku nool yiri waxaan ku noolnahay Malaysia, iyagana waa u mahad celinayaa. Sidoo kale hadal hilmaam kuma jiro, asxaabtana waa u mahad celinayaa. Si aada iyo aada baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijkayga uga soo qayb gasheen iyo alaabtayda sidaad iisoo warabooqateen. Ilaah baa mahad leh. Marka qof walowba page-ka Kariima iyo page-ka Muna baad kala soconaysaa. Wax qurux badanna inaa iniga gado oo indhihiina soo jiita ayaan jeclahay. Sida qalbigaygu u qurux badan yahay ayaana qalbiyadiina aan ka rajaynaya inuu qurux badan yahay. Hore u tallaabsada, qofoona gadaal soo eegin. Gabdhaha walaaladii ah qoraalada iisoo qoray, ii reebay qoraalada, ininkana waynii mahad celinaya. Asxaabtayda dhan Ilaah baa mahadleh, iyo asxaabta Kariima intaba waynii mahad celinaya. Ilaah baa mahadleh, waynii wara mahad celinaya walaalayaal. Waynu igu faraxsanahay. Hooyaanahay, hooyo ciyaal haysataanahay. Qofkii aan ka qaban waayo taleefonka, qoraal hay reebo, cod hay reebo, way iniga soo wada jawaabaya. Markaan furo codadkiina ama qoraalkiina aan eego, qof walba waan uga soo jawaabayaa. Marka aynu isu dulqaadano walaalayaal. Waa bilihii khayrka qabay, waa bilihii la ducaysan jiray. Bishii Ramadaanna way nagu soo food leedahay, iidihii baa inagu soo food leh insha Allah. Walaalayaal, qof walba oo walaalkay ah waxaan Ilaahay uga rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa in xanuunkan Ilaahay geesi naga marsiiyo, culaysyadan adduunka kore Ilaahay inuu naga qabtan Ilaahay ka rajeynaynaa. Walaalayaal, Ilaahay dabeelaha inaga raacsiiyo, inta bugtana Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Marka walaalayaal, hadalka waynagu dheereeyey. Page-ka Kariima iyo page-ka aniga page-kayga labadaba waad kala socon kartaan mar walba wixii cusub. Dadka walaaladaya gobolkayga ila degana Safarkii wuu saddexaad wuu soo horyeelanaya isaga. Kasoo qeybgala idinku, gacantaad ku qaadan kartaan. Qof walba gurigiisa loogu horgeynaya, dadka boosaha loogu dirayana boostaa loogu diraya. Marka taleefonkayga qof walba waad haysaa, waad igala soo hadli kartaa. Kariima page-keeda gabdhaha ku xidhan nambarka Kariimay kasoo qaadan karaan, kayga ka qaadan karaan, meel walba Kariima waata inii soo dhigtay page-keeda. Marka walaalayaal, hadalka waynagu badiyey. Walaalayaal, meel kasta aad joogtaan, gabadh iyo wiilba, guul baan iniga tegayaa, rajo wacan baan iniga tegayaa, cimri dheer baan iniga tegayaa. Ilaahayna xanuunka xun haynaga qabto. Qof walbana xilligiisa mana awasho mana aakhirto. Caafimaad badan baan Ilaahay iniga wara rajeynayaa. Igana warsuga aniga, insha Allah. Nafta haddaana waayin, aniga iga warsuga. Gabdhaha boosta iga sugayo, aniga iga warsuga. Intaa iniisoo aderesyadiinoo dhammaystirana luuqa iisoo wara dhiga. Aderesyadiinoo dhammaystiran saan boosta iniigu soo dedejiyo, aderesyadiinoo dhammaystiran luuqa iisoo dhiga. Aada iyo aad baan iniin salaamaya walaalayaal, meel kasta caalamka ka joogtaan. Waynigu faraxsanahay, sidaad iigu faraxsantihiin baan inigu faraxsanahay, sidaad u qalbad wacantihiin baan inii rajeynayaa, qalbigayguna inuu inii wacan yahay. Marka insha Allah, guuliyo gobonnimo ayna leeyahay, guuliyo gobonnimo ayna nagaga tegaya. Hore u soco, gadaal ha soo eegin. Hore u soco, gadaal weliga ha soo eegin. Ya waqtigaaga iyo jaaniskaaga waa inaad ku xisaabtantaa tallaabadaad qaadaysid. Ya horta cibaadada ku dar, cibaadada markaad ku dartid, jaaniskaad qaadisidna ku xisaabtan. Jaaniska ha iska beeldareen, jaanisku waa wax aad u qiimo badan. Jaaniska ilaali baan ku leeyahay, ya jaaniska inoo ilaali. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalada.